Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa casharadii noo socday oo ahaa Office 2007 ayaa weli noo socdo. Marka kusoo dhawaada Somali Star Online Training oo aan ku baranayno Office 2007, iyadoo cashiro Englishna la qaadanayo oo gooni ay u socdaan ardayda loo diro. Marka English and Computer Teaching baan ku baranaynaa, waxaan ka baranaynaa Somali Star Online Training. Marka Gmail iyo Yahoo baan la soo xiriiri doonaan iyo direct number. Marka waxaan gelaynaa, waxaa noo soo dhammaaday cashirkeenii ahaa Wordka, Microsoft Word waa noo soo dhammaaday. Waxaan soo gelaynaa Microsoft Excel oo aan ka bilaabayno cashirkeena inaan ku baranno Microsoft Excel. Marka cashirkeena waxaana laga soo codsaday mar walba inay practical wada noqdaan cashiradeena, sida Somali Star Online Training looga bartay. Okay, good. Marka cashirkeena Microsoft Excel wuxuu ka bilaabanayaa, Microsoft Excel baa inoo bilaabanayo, waana muhim jiddan taas inaan barano. IT certification training videos, Office 2007 ka baro marka adoo la xiriiri kara direct number. Waana Injineer Maxamed Axmed Barey, casharadiisa imtixaanaha ah. Marka waa muhim jiddan cashiradeenii Officeka halkaa inay nooga socdaan. Marka maanta waxaan baran doonaa examples of Excel. Marka examples of spreadsheet baan lahaa. Spreadsheets waa waraaqaha spreadsheetka oo balbalaaran oo xisaabaadka lagu xisaabsado. Spreadsheet macnaheedu waxa weeye waraaqo sida u samaysan buugga xisaabta oo kale u samaysan yihiin, waana spreadsheet baa lagu magacaaba. Microsoft Excel is a very powerful, Microsoft Excel is a very powerful, aad buu u xoog badan yahay. I mean application, waa application awood badan leh, software ahna software, okay, for that can be, waxaad awood u yeelan kartaa, used, inaad u isticmaasho, for calculating, inaad ku xisaabsato, storing, ku kaydsato, organization, hay-adaada yar ama organiskaaga, dukaankaaga amaba meheradaada ama iskuulkaaga inaad ku xisaabsato iyo wixii la mid ah ayaa ku xisaabsan kartaa. Marka Excel markaan baranayno Excel ma waxaan ku ogaanaynaa Excel inuu yahay shirkad weyn oo company weyn wax laguma xisaabiyo, laakiin small businesska iyo organisyada yaryarka ayaa adeegsada. Waana muhiim jiddan taas inaa fahantaan. Haddii aan u baahannahay shirkad inaan ka shaqeyno, waxaan u baahanaynaa zarafo weyn, waxaan u baahanaynaa account package dhammaystiran oo leh adeegiisii oo dhan. Marka start buttonka imaanaya. Markaan soo bilaabay start buttonka, all program, waxaan rabaa Excelka inaan soo bilaabo. Office baan dooranayaa, Microsoft Excel baan ka dooranayaa, halkaasuu imaanaya. Marka saanu kusoo baxayaa Microsoft Excel, waana barasho wanaagsan. Marka waxaan ka bilaabaynaa sectionskii buu noo leeyahay, fontigii, alignmentigii, numberskii, stylekii, cellkii iyo editingkii waa noo leeyahay. Okay, good. Waxaa kow marka ugu soo horeysa aan arkayno cells, cell baan arkaynaa. Halkaa god waxaa loo yaqaanaa cell. Column waxaa kan istaaga waxaa loo yaqaanaa column, rowna waa jiif. Godka jiifka markaad tilmaamaysa waxaa leedahay rowga number 1, columnka B, laakiin rowga number 1, rowga number 1 ilaa iyo xad male halkaas u soconaya, waa soconaysaa socon ilaa rowga number 1 baan weli ku jirnaa. Hoos soo bax, lambar 2 aan soo degnay, rowga lambar 2, laakiin columnka waa N. Hadda meesha active-ka ah ayuuna tusinayaa. Columnka waa N, laakiin rowgaan ku jirno waa lambar 2, waa lambar 2 rowgii aan ku jirnay. Columnkana waa M baan ka joognaa, H baan ka imaan karnaa, I baan imaan karnaa, G baan imaan karnaa. Marka columnka wuxuu nagu siinayaa, rowga wuxuu nagu tusinayaa, columnka wuxuu nagu tusinayaa A E B C, rowgan wuxuu adeegsanayaa tiro. Marka book buu qaataa. Excelka wuxuu qaataa book. Horey Wordka wuxuu qaadan jiray document. Excel muxuu qaadanayaa? Book, book one, book two, book three, book four. Marka saddex book buu halkan noo yaala, saddex sheets, sheet one, sheet two iyo sheet three. Waa kusii daraynaa. Marka sheet four baan abuuraynaa, sheet five, ilaa iyo 12 sheet baan halkan ku diyaarsanaynaa oo sanadkaa ku xisaabin karnaa wax haddaan doonno. Okay, good. Waxaan soo guda jirnaa. Marka waxaan ku qori karnaa halkan, waxaa nooga soo baxay wax walba aan ku qorno waxay nooga soo baxayaan box numberka. Box numberka waxaan qorno ayaa kasoo bixi doono. Marka cashirkii lesson one baan maraynaa oo introductionka ahaa. Halkan waxaan ku qorayaa, marka waxaan ku qorayaa, fiiri, halkan waxaan ku qorayaa. Hadda maxaa noogu xigi doono halkan? Waxaan ku hadba xisaabta waxaan rabnaa ku qoranaynaa. Marka Janaayo haddaan qorano, aan soconno, aan soconno, aan soconno, aan soconno, asaa noo waday, noo buuxinay, asaana siinay ilaa iyo December. Waxaan qoranay Janaayo ilaa iyo December. Marka Janaayo keliyaan qornay, inta kale way ku active garaysan tahay, asiga ayaa noo dooraya. Markaan Janaayo xisaabteedii iyo waxeedii ayaan bilaabeynaa. Intaan marka programka u gudagelin, waxaan baranay rowga waxaan ku tilmaamay hal ilaa iyo laba iyo saddex iyo row baana siinayo. Column wixii ahna A B C D baana la siinayaa. Hadda A baan kasoo bilaabay, M baan maraynaa column ahaan. Rowga koowaad baan weli ku jirnaa, laakiin safka koowaad baan ku jirnaa, columnka M. Marka tan ayaan isku dayayaa inaan weyneysano. Farteennii waa weyneysanay, 20 baan ka dhiganay.
Waana kaasa formattingna wuu noo leeyahay, saan u format garaysan lahayn waan baranaynaa. Marka cashirkeena markaan number one marayno, waxaan tusaalihii koowaad baan qaadanaynaa. Hadda row baan u samaysanay Janaayo, Febraayo, Maarso, Abriil, May, June. Marka waxaan samaysan karnaa iyadoo ah column. Halkan haddii Janaayo haddaan ku qoro oo GNA aan qoro keliya, aan qabto halkaa geeskas, aan qabto si fiican u fiiri. Markaan qabto ilaa iyo halkaa aan socdo, 12-ka bilood halkaas ku taxaya, 12-ka bilood ilaa halkaasuu ku taxay. 5 buu kasoo bilaabay ilaa iyo 16 December buu noo geeyey. Marka waxaan ku baran karnaa 12-kii saas. Marka halkan kan iska naga jar, kana naga jar. Marka si 12-kii bilood oo row aan aragnay iyo 12-kii bilood oo columna waa aragnay, iyadoo rowna waa baranay, iyadoo columna waa baranay. Marka kan haddaad arki karin, ardayda iyo dadka aan arki karin, waa la weyneynayaa kan, no problem, wax dhibaa ma leh, waa la weyneysanaya. Waxaa laga dhigayaa lambarkii la rabo, lambar 18 baa ka dhiganaya, waa nala weyneynaya. Marka Excel marka waa program shaqo, waa account back account weeye, account laakiin oo single business weeye. Ma noqon karo Excel company weyn looguma shaqeyn karo. Waxaa u baahanaysaa account package dhammaystiran oo circlekii wada leh baa u baahanaysaa. Laakiin Excel waxaa looga shaqeyn karaa small business iyo hay-adaha organizationka yaryar baa looga shaqeeyaa Excel, waana muhim jiddan, aad buuna u xoog badan yahay, wuuna qaadi karaa, wax badan buu qaadi karaa. Laakiin maxaa loogu talagalay? Kambaniyada waaweyn waxaa loogu talagalay account package, kambaniyada yararkana waxaa loogu talagalay Excel oo ah program xisaabeed oo account yar ah. Okay, good. Marka accountigeena yarka ayaa waxaan ku baranaynaa casharadeenna soo socdo oo aan ka bilaabi doono inaan xisaabaad gelino oo aan xisaabteennina soo saarno. Marka cashirkeenni koowaad markaan soo gudgalnay, exampleka muxuu nooga bilaabay? Microsoft Excel is a very powerful, aad buu awood badan yahay, application, waa application awood badan, software ah, for that you can be, waxaadna awood u yeelan doontaa, used, inaad u isticmaasho, for calculating, inaad ku xisaabsato, strong storing, ku kaydiso, organization ama organism, organisyada jira, and iyo etc waxa lamid ah. Okay, good. Excelki aan soo gudagala. Marka Excelkeeni saan ayuu kusoo fariistay. Wixii numbers halkaasaan weydiinaynaa, wixii style halkaan aan weydiinaynaa, wixii style, wixii cell iyo wixii editing. Marka waxaan haysanaa menu bar. Menu barkeena waa home, insert, page layout, formulas oo formulooyinka ah, data, datooyinka markaan gelino arki doonaa oo data waan isticmaali doonaa, review baan arki doonaa, view baan arki doonaa iyo QuickBook buu xiriir la leeyahay. Marka waxaan soo kicinaynaa rulerkeeni, waan soo gashanaynaa haddii aan u baahano. Haddii aan rabno inaan active garaysano rulerkeeni, waa soo gashan karnaa oo halkan waxaan lagu siinayaa inaan rulerkeeni kusoo xirano sidii aan uga baranay Wordko kale. Okay, good. Marka waxaan haysanaa formulooyinkan kala duwan. Formulooyinkana mar automatic baan u baran doonaa. Waxaan kaloo baran doonaa formulooyinka inaan annaga xisaabta gelino. Marka halkii cell, halkii god waa cell, dhowrkii godna waxaa laisku yidhahdaa range. Intaa waxaa laisku yidhahdaa range baa la yidhahdaa. Halkii godna maxaa la yidhahdaa? Cell. Marka new blank baan kasoo bilaabeynaa. New blank workbook baa lagu leeyahay. New blank document baa soo aragteen, laakiin new blank workbook waa sii qurxin kartaa of asoo online waa arki doontaan, waa gari doontaan haddii futureka u baahataan asoo online. Templates uu leeyahay qurux badan oo diyaarsan, halka ku diyaarsan. Marka waa ka calendarkii buu leeyahay, formska halkaan waxa waa ka socon kartaa, kulli wuu kugu wada diyaarsan yahay. Invoice-yadii la jari lahaa wuxuu dhan wuu noo wada leeyahay, all of them waan ku samayn karnaa, waa haddii internetka uu noo joogo. Hadda marka waxaan soo gudagalnay inaan aragnay blank document, blank aan idhaahdo blank workbook. Blank document aan baranay. New markaan idhaahno, blank workbook baa noo imaanaya. Waa barashadii Microsoft Excel oo ah accounti lagu talagalay in looga shaqaysto organisyada jira, oo laakiin organisyada aan shirkadaha aadka waaweyn aan ahayn, laakiin organisyada caadiga iska ah, shakhsiyaadka personality-ga ay ku shaqaystaan, sida dukaamada oo kale, farmashiyaasha oo kale iyo wixii lamid ah. Marka cashiradan oo waxaa noo bilowday ah Excel baa noo bilowday, IT certification training video Office, iyadoo step by step aanu qaadan doono. Waa muhim jiddan taas inaan si fiican u barano. Marka cashiradan markaan baranayno waa inaan stepska iska ilaalinaa, si ayar ayar u baranaa. Marka saas ayaa muhiim jiddan ah. Marka waxaan soo gudagalnay, waa baranay sidaan usoo gelinay Somali Star Online Training. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.